Marba haddii ay sababtay umulsubyaantii gabdhaha ay ka sheeganayeen dibriyo caloosha ee sababtay inay caloosha wax ka dhex nuuxsadaan ee sababtay mindhicirada inay xanuunaan ee sababtay naasihii inay xanuunaan ee sababtay labada naas dhexdooda oodin inay isku taagto ee sababtay timihii markay shanleysas dhahda gabadhi inay timihii daataan ee sababtay dalcad yar markay fuusho gabadhi ay neeftuurto oo kulankii sariirta ay dhibsato, dhacaan iyo qoyaan ay isku aragto, marmarna ay dry noqoto, dhalmadii oo kale ay kasoo raagto, qalqal caadadana ay ku imaato, marna ay weyso, marna ay hesho, caadada markay soo socotana ay ku xanuunsato. Xaaladahaas haddii aad la tacaashay oo aa u rabto xal nadiife oo la hubo oo maasha Allah tijaabo maray from 2016 ilaa ay hadda oo 2025 la marayo, gabagaba ay marayso, aan daawooyinkaas gadnaa about 10 years waay. Markaan daawooyinkaas waa daawooyin dabiici loogu talagalay inta aan soo sheegay inay kaa remove gareeyaan si dabiici, wax kiimika ma lahan, wax side effectina ma lahan. Haddii aad daawooyinkaas danaynayso, talooyinkoodana aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir 00252615150696.